Bismillaah. Horta waan ogaa guddi in la diray. Guddidaasi run ahaantii dee xagga xukuumadday ka socotay ama shicibka midunbay ka socotay. Waanan maqlay oo TV-gan ka maqlay go'aanada ay soo saareen. Marka waxay ahayd go'aanada soo saareen in xisbi waliba gaarkii u fadhiisto, uu munaaqasho, ay ka wada hadlaan oo ay go'aan ka soo saaraan. Nasiib darro, sidii uma dhicin. Waxaa igu maqaalo ah ninka Ciro la yidhaa inuu xafiiskii UCID yimid. Xafiiskii UCID ayuu yimid. Marka Ciro wuxuu yimid xafiiskii, wax mas'uula oo uu la fadhiistay oo ay ka wada hadleen arrintaasi ma jirto. Waxaana uula yimiday inuu oggolaado. Meesha waxaa looga baahnaa oo dhaqankayagu yahay, kolka issue uu yimaado, haddaan reer UCID nahay, xisbigaa gooni u fadhiista. Kolkuu xisbigu fadhiistuu go'aan ka soo saaro iyaan markaasi ku dhawaaqnaa. Halkaa waxaa ka muuqatay Cabdiraxmaan Ciro in uu iska yimiday oo hawshaasi la maamushay niman rag aan mas'uul ahayn oon markaasi xafiiska aan mas'uul ka ahayn. Haddii aan u leexdo maxaad ka qabtaa ama maxaa xisbigiinu ka qabaa arrintaas, kama jawaabi karo ilaa aan sida caadiga noo ahayd ee Faysalo guddoomiye noogu ahaa aan miiska soo saarro, aan ka maranno, aan ka sheekayno, aan markaasi mowqifkayaga sheegno. Haddii aan mowqifkayaga aanaan sheeginna, waxa Cira naga sheegay waxba kama jiraan. Alla wuxuu waan masilayaa buu nama masilo, xisbigiisaa masilo. Annaguse arrinta waxaan ka hadli karnaa markaan ka fadhiisanno ee go'aan ka soo saarro ayuun baan odhan karnaa UCID fikirkiisa waa sidaas. Kolkaa maanta ilaa aan ka fadhiisanno wax go'aanoon soo saaray ma jirto, wax fikiroon aanu imika ka sheeganayana ma jirto. Xisbigay u taallaa, waana shirinaya xisbiga.
Markaa ma waxaad, guddoomiye, markaa ma waxaad leedahay kulanka ay isugu yimid?
Waxaan leeyahay haddaan mas'uulkii ahay Somaliland hadda maanta masilayey kusamihii haddaan ahay, shirka maanta Ciro ku qabtay xarunta xisbiga iyaga ee xisbiga UCID wax ka jiraa ma jiro, mana ogolin annagoo ka maqan inuu yani waxa weeyaan waa ihaana, waa ihaana. Ka xishoon maayo xisbi madaxdiisa ka maqan tahay inuu inama yareer kula shiro, inuu wax ka xishooday ahayd, laakiin kama u xishoon. Halkaasuu haddana magac iyaga yidhi waan ogol lahay. Waxaan ogol lahayna ma jiro, waxaan diidanaa ma jiro ilaa aanu fadhiisanno oon annagu go'aan soo saarno.
Laakiin guddidaas iyad u aragtiin qodobada muhiimka, qodobada ay soo saareen?
Qodobada ay soo saareen waxaan u arkaynaa, anuu first of all shakhsiyan waxaan u arkayaa inay hawsha sii adkaynayso. Marka bal waxaan u doonayo inaan xisbiga dhex dhigo, waa laga yaabaa inaannu helno xal kale. Kolkaas sidaa awgeed iyaanaan doonayn inaan ka hor dhacno oo aanu annagoo wakhtigayaga qaadan inaan aan ka jawaabno. Hadday wixii ka horreeyey tahay, anigu waxaan qabaa shakhsiyan, waxaan qabaa dhibaatada oo dhan xukuumadda wey, xukuumadda iyo baarlamanka iyo dhibaatadaas u taallaa, iyagana abuurayaan aanu aaminsana.
Dibudhaca doorashooyinka.
Dibudhaca doorashooyinka waad maqasheenoo 2 sanaa la yidhi, laakiin labadii sana xataa muddo looma sheegin oo lama odhan muddadaasaan qabanaynaa. Marka waxaan u malaynaya waa dimuqraadiyad unbaa la baabiinaya. Baashii dimuqraadiyad dhisaynay tii unbaa la baabiinayaa. Wax dhacayaana ma jiro ilaa intay sidanta. Xalka iyo dhaliisha Soomaalidu waxay tiraa, Soomaaliya Koonfureed weliba, jinni ninkii keenaa bixiyay tiraa. Madaxweynaha keenay hawshan, baarlamankina wuu ku raacay, golihii guurtana ku raacay. Waa intii la rabay inay dalka wax ka hagaajiyaan ay wax ka wadaan. Marka idaa kaana rabat lbeyti bidifin daariqin fashiimatun kullu ahlulbeyti raqs. Hadduu madaxdii sidaasi u walaaqayso, Dee waa waxaa weeyaan way iska walaaqnaanaysaa, laakiin annagu waxaan qabnaa madaxweynahay saaran tahay hawshaasoo dhan.
Ugu dambayn, intaas ma ku joojina, guddidiina waa aqbalay xubnihii xarunta xisbigiina maanta lagu qabtay shirka oo ku xubno matalayay xisbiga u cidbaa ku jiray. Qaasim brose, gudoomiye Qaasim oo gudoomiye ku-xigeenkii koowaada, miyaana lays oran karin xisbiga dhinac buu isaguna yahay oo maadaama dee xisbigii oo Faysalna ku raacay, hogaankii xisbigu ay barbar taagan yihiin Ciro, uu ku degdegay shirkan jaraa'idoo hadda ku qabtay magaalada Boorama isagoo ku sugan, arrintaa miyaana loo qaadan karin?
Horta sidii la doonaa loo dhigi karaa, laakiin anugu waxaan qabaa maadaama mas-uulkii meesha uu kaga tegay yahay in aniga toos iila soo xidhiidho oo aan ka tashanno wixii aan arrintaa ka yeelayn. Hadduuse baal maray uu isagu, dee anu ma hube uu isagu cid kale la xidhiidhay oo xisbiga ka mid ah oo uu ku xidhay Ciruu yidhi sidaa yeela, ma hubo, ma hubo. Haddayse dhacday dee waa arrin qaldan, waana la sixi, laakiin arrin aan anugu ka warhayo maaha. Ilaa iminkana Faysal igalama hadal arrintaas. Sidaa yeel lama odhan, waa madaxdaydii wey, madaxdii sidaa yeel weli ima odhan, ama saasaan aaminsanahay weli ima odhan. Sidaa awgeed de waa inaanan anna ka hor dhicine aan isaga ka warsuga iyo shirkaan qabsanayno, kolkaasaan sheegi karnaa dhinacaan u baxay.